Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee degalada Soomaaliyeed iyo weliba dalkaasi Itoobiya, Eritrea iyo guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah waraysi uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayuu kaga hadlay xaaladda murugsan ee labada dal waa Itoobiya iyo Eritrea, isagoo tilmaamay in wadamo ay ka mid yihiin dalka Maraykanka ay dabada ka riixayaan dagaalkan, dhowaana uu qarxi doono sida ay u muuqata, waa siduu hadalka u dhigay. Waraysigan oo meelo badan taabanaya sida aan idhaahdee dagaalada ka socda iyo weliba dowladda uu ku tilmaamay oromismka ayaynu daawadayaal kaga faalloon doonaa barnaamijkeenna. Shixnada xeeran oo aan la garanaynin waxa ay wadaan waa baabuur ee ayaa soo galay deegaanka Tigreega, kuwaasi oo kasoo shiraacday dekada weyn ee Casab ee dalka Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaana ka walaacsan shixnadahaasi baabuurta ee waxa culus wada iyo waxa ay yihiin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Field Marshal Burhano ayaa u ambabaxay ambaba u boqoray dalka Ruushka, waxaana la tilmaamayaa in hub iyo saanad military uu u doontay, iyadoo laga cabsi qabo in toddobaadka foodan ugu soo hayaba ay suuragal tahay sida ay sheegayaan dadka xogogaalka in uu dagaalka bilowdo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga oo la tilmaamayo in ay dagaalo xoogan ka socdaan. TPLF iyo Tigreega waxa ay soo bandhigeen aan idhaahdee ciidankii abid ugu tirada badnaa, taasi oo ay dowladda Itoobiya sii sheegtay in ay TPLF tu tababaranayso ciidamo aad u fara badan. Getachew Redana waxaa loo ansixiyey xisbi asagu uu ugu weyn yahay uguna yar yahay, waxayna u muuqataa in gebi ahaanba ay kala xadhig furteen TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ee uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed. Qodobadaasi oo ah qodobo xasaasi ah, inta badanna habeenkii xalay ahaa ay si weyn u qadadhigayeen warbaahinta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, si weynna ay u falanqeeyeen, ayaynu daawadayaal waxyaabihii ugu nuxurka sarreeyey idinku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii shargareeya, like-ta ha ka iloobinaya, weliba subscribe-ta si uu meel fog u gaadho hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijka waxaa ila darandoori doono istuudiyahana igula sugan Doctor Shide oo aan asagu kusoo dhaweyn doono gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba meesha ay wax marahayaan. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Adii bay ku sama ogol yahay. Waxaynu ku bilaabaynaa waraysiga uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Master Isaias Afwerki. Horta waraysigana muddaa la sugahayay, muddo ayaa la sugahayay.
La sugay
Waa waraysi xasaasi ah buu ahaa. Qof walbaba dee iyadoo xataa English lagu turjumo uu heli karaa, iyadoo Carabi lagu turjumo uu heli karaa, iyadoo muuqaal uu heli karaa. Qof walba horta ha galo oo maaragtay ha fiiriyo oo ma garanaysaa warbaahinta dalka Eritrea qof walba ha soo fiiriyaanu leenahay.
Ha fiiriyo,
Waxyaabuhu ka hadlay horta dowladdii oromismka si adag buu u karbaashay.
Si adag buu karbaashay.
Wuxuu sheegay Wuxuu sheegay in dagaalkan wadamo badan oo Maraykanku kow ka yihiin ay dabada ka riixayaan, laakiin dowladda Itoobiya dagaalkan hadday bilowdo ay gebi ahaanba ku hungoobi doonto oo ay ku jabi doonto, suu hadalka u dhigay.
dowladda Oromoma buu yidhi.
Bal barnaamijka noo falanqay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Madaxweynaha dalka Eritrea hadalkiisu uu ka duwanaa hadaladii hore ee looga bartay ilaa 33dii sane ugu dambeysay ee lasoo xuseeyey. Hadda 34aad bay gashay inta xorriyadda ay ka haystaan dalka Etoobiya, laakiin xorriyadihii ka horreeyey eedeymihii uu jeedin jiray iyo sidii uu Etoobiya u weerari jiray iyo qaabkii u hadli jiray way ka duwanaan khudbadiisa hadda sanadkan uu jeediyey, way ka duwanayd. Khudbad xasaasiya bay ahayd. Welibana laba sanadadii hadda ugu dambeeyey, 7dii sane ugu dambeysay Abiy uu xilkaayey, khudbadihii ku hadli jiray ayadana way ka duwanayd, iyadana waxyaaba badan ay kaga duwanayd. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu madaxweynuhu horta wuxuu si weyn uu u weeraray dowladda Maraykanka oo uu xusay in ay qaateen buu yidhi siyaasad 80 jir dhaaftay oo duqowday ay dowladda Maraykanku qaadatay buu yidhi, oo aan shaqaynayn mandiqada Geeska Afrika sida ay rabaan inay ula mucaamilaan aan ka shaqaynin ayay qaateen buu yidhi. Taana waan uga digayaa buu yidhi. Welibana wuxuu yidhi waxay hubaynayaan kuwa ayna garanaynin natiijada ay keenayaan, natiijada ay keenayaan kuwa ayna garanaynin ayay hubaynayaan buu yidhi. Arrintaana dignin buu kasoo saaray. Sidoo kale wuxuu sheegay in rajadii dalka Etoobiya ee dalalka Etoobiya, dalalka dariska iyo Eritreyaba ay ka qabeen ee 7dii sane ee 7dii sano buu yidhi ee ugu dambeysay, 7 sano in lagu hungoobay buu yidhi, ayadana waa lagu hungoobay buu yidhi. 7 sano isbeddel ka hor dhacay oo dalka Etoobiya ka dhacay ayaa lagu hungoobay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay xisbiga Barwaaqo inuu wakiil cusub yahay. Xisbiga BB waa wakiil cusub buu yidhi. Dee kole wuxuu ka wadaa uun kuwo ay wakiil u yihiin, ma Maraykan bay wakiil u yihiin, dowlado kale ay wakiil u yihiin. Adigu wuxuu ku tilmaamay xisbi inuu yahay aan danta dalkiisa iyo maaragta ay waxqabad iyo hor u socon, laakiin wakiil oo maalinba meesha loo jihayo u socda, niman la amrayo. Imaaraadka kolley qayb ka ah, sababta Imaaraadku fara ba'an ayuu ka yaabay dalka Etoobiya siyaasadiisa, si xun buu u farageliyey. Lacagii buu qabsaday baa la yidhi, barnaamijkii lacagta o dhan baa gacanta u galay oo dalka uu ku baabi'inay, ku burburinayo. Siyaasadii kale oo inay dowladda kuba la dhaho deked hebel baa qurux badan, hadda dekeda Casab baa loo jeediyay Etoobiya. Soomaliya ku weyn Etoobiya oo Soomaaliya weerar ku ah, dekeda Casab ayay hadda Etoobiya ay u socotaa oo weerarka halkaasay u socotaa.
Soomaalida qori inoogama baahnaa la yidhi, si caadi aan u qabsanaynaaye nimankan aan
Ha. Soomaaliya xabad ma rideen si caadi oo Imaaraadka yiri Soomaaliya annaga gacanta ku haynu yidhi. Xasan baa waxa aad artay hadda inuu ka hadli karin Imaaraadka waxay sameynayaan. Imaaraadka hadda waxay sameeyeen madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Cir ayay Nairobi keeneen, asaga Kenya wada fadhiisiiyeen, heshiis bay u kala saxiixeen, xafiis baa loo sameeyey Kenya yaa loo sameeyey Somaliland.
Laakiin dawladdu way inkartay.
Maya dee, dowladda Soomaaliya waxay dhaheen dowladda Soomaaliya hal dowlad baan u naqaanaa, laakiin heshiiska annaga Somaliland aan galnay mid ma aha bay dhaheen caqabad ku noqonaya, mid ka turjumayana maaha inaan Somaliland aqoonsanay, laakiin Somaliland waxaan u ogolaanay bay dhaheen xafiis. Xafiiska waxa ku jira ma ogta?
Ka soco hadda marka muxuu sheegay ninkani?
Ha. Ha. Marka xisbiga Barwaaqo wuxuu ku tilmaamay xisbi ahaa ee maaragtay adu qolow shaqeeya. Sidoo kale wuxuu yidhi dowladda Oromuma Kush buu ku tilmaamay, Oromuma Kush buu yidhi. Oromuma Kush, dowladda Oromuma Kush waa dowlad fashe.
Waa Kushiitig, waa Kushiitig buu ka wadaa.
Kushtu ka wadaa miya?
Ha.
Ha, Oromuma Kush buu yidhi.
Haye.
Waa dowlad ee wuxuu yidhi aan dadka Etoobiya matali karin totally. Dowladda Oromuma Kushka ah ma sii shaqayn doonto, waana laga tashanayaa. Shacabka Etoobiyana dagaalka ay gelisay iyo maalin aan maanta ahayn ayay xisaabta iman doontaa buu yidhi. Marka ayadana taasi waa mid gaar asaga oo dee waa arrin waxaa la yidhi, waxaa kamid ah baa la yidhi arrintaasi Oromuma Kushka markuu yidhi waxaa comment badan ka bixiyey kuwa mucaaradka Oromada uu ka mid yahay Jawhar Mohamed, Bekele Gerba, Xamza Borana iyo kooxo badan oo hataa madaxweyne Oromiya yaa comment ka bixiyaa la yidhaha kushtaas. Aad bay uga xanaaqeen baa la yidhi. Laakiin de Oromo xanaaq waxba ma sheegaysee, waa inuu dagaal kuley. Siyaasa Fawarke wuxuu kaloo walaac ka muujiyey dagaalo mandiqada laga hurinayo oo la abaabulayo, oo kolley waa Etoobiya Eritrea, de waad garanaysaa, oo wuxuu yidhi hanti badan lagu bixinayo. Sidoo kale wuxuu sheegay dowladda Etoobiya in ayna ayadu awood u lahayn inay lacag adag intay isticmaasho ay hub gadato, oo dagaalka oo socdo wax kaa go'i karaa, hub deg deg ah oo wax ku dalbatin, laakiin ay rag gacanta hayaan, gacanta loo hayaa buu. Ayadana waa Imaaraadka maamul kale wax buu qarinayaa. Wuxuu yidhi dowlad ma aha buu yidhi ayadu waxay kaashkeeda haysata oo wax gadan karta, laakiin waa dowlad wuxuu yidhi dad kale gacanta sugaysa. Ayadana meeshaas waxay ku caddaynaysaa hal maalin dabka go'i karo dagaalka oo qarxay, hal maalin wax baa lagu soo gadan waayo kuwii kalena ay telefoon qaban waay karaan, siyaasadda ay bedelan karaan oo meel cidlaayaan dabka ugu.
Waa saas.
Marka wuxuu yidhi Etoobiya lama saadaalin jiritaankeeda, walaac badan ku jira jiritaankeeda ay ku jiri karto sidan hadda ay ku jirto yaa walaac badan laga muujinayaa buu yidhi. Siyaas sidoo kale wuxuu sheegay inay madax uu madaxbu ku sheegay inuusan ka qoomama sidoo kale wuxuu sheegay inuun ka qoomameyneynin dagaalkii asagii dhex maray, dagaalkii TPLF iyo dowladda Etoobiya dhex maray, waa asaga quriisa uu qayb ka inuuna ka qoomamayn dagaalkaas. Dagaalkaas intaas ku wuxuu yidhi dagaalkii Etoobiya Tigray dhex maray annaguna aan qaybta ka ahayn maana ka qoomamayn, wuxuuma annagu Eritrea haddaana ka faaidnay bui, faa'iidaan ka gaarnay. Iyadoo kale waxay ka dhigan tahay sirdoon badan Etoobiya ku yeelanay, ciidankan adan weli gobolka Tigray jooga waqooyiga, haddana Tigray baan heshiiska la galnay oo dee maanta waxay noo soo amaxeen inay sirdoonka nagu ee dalka Etoobiya ilaa gudihii ay joogaan ciidanka nagu, inay xadkii uu furan yahay Baadhama oo gaadiidkii iyo wax walba uu galayo, dagaalku inuu maanta noqon doono mid gudaha Etoobiya ka soconayo uu ka qarxi doono.
Laakiin Waayo waan las garaynaynaa, waxaan usoo noqonaynaa labada dowladood awoodaha ay kala leeyihiin iyo waxay ku xisaabtamahayaan. Dadka qaar baabale markaa telefishinada aad fiiriso toddobaadka fooda nagu sahayo waa suuragal inuu dagaalku qarxaba.
Ha.
Haye.
Horta Etoobiya Eritrea dagaalkooda horta waa lagama maarmaan, dagaalkana wuu qarxayaa oo dee saadaalayaashu dhammaan waxay leeyihiin dagaalkan ku laga fursan doono ma ah. Labada dowladood waxa ay isku hayaan waa wax cajiib ah. Labadan dowladood sidaad wada ogsoon tahay, markii dalka Etoobiya 7 sano ka hor uu isbeddel ka dhacay, Abiy Axmed wuxuu carab laalaadiyay dowladda Eritrea, yuu carab laalaadiyey.
Oo isu jilciyey waa tii Eritrea taageertay. Eritrea waxay ogaatay inuu ka khatar badan yahay kuwii hore Abiy Axmed, inuu ka khatar badan yahay ayay ogaatay. Eritrea maalinkaasay albaabada kasoo xidhatay Abiy Axmed. Maalinkaa kadib Abiy wuxuu bilaabay inuu qorshe u watay oo Eritrea ay la fahanto fashilmay inuu jiro yuu barnaamijka u sheegay, oo ah wuxuu rabay in Eritrea inuu ka maskax badiyo oo sasabto oo dhaho isdhexgal, integration baa la samayn, dekedaha wada isticmaalayna, laamiyaa la dhisi, marka hore waa inaan Tigray ka adkaano, waa inaan TPLF maamul dhisno, inagu aan maamulno, kadib laami waqooyi ilaa Casab ilaa maanta Musawaca la dhiso, ganacsi. Itoobiyaanka dhan wuxuu rabay inay badda galaan, dadka Eritrea ay kasbadaan oo dadka Ethiopia ay liqaan buu rabay. Barnaamijkaas watay waa in Eritreanka la liqaba, Itoobiyaanku ay maaragtay dee ay ka tira bataan.
Sida hadda Soomaalida ku hayaan oo kale.
Ha, weli si ka badan ba isagu rabay, oo marka dambe meeshiiba ay hal dowlad la noqoto oo ciidanka isdhex qaadaan, wax walba hal mar Eritrea lagu badegaba dadoona uu rabo hal mar foolkaano colaadeed inuu ku qarxiyo yuu rabay. Laakiin barnaamijka Eritrea way ka socon weyday, waa tii joojisay oo wax walba iska soo xidhay, ee diyaaradii ka joojisay, ciidamadii iyo wax walba joojisay, dhaaqay gobolka Tigray, TPLF si gaar u taageertay waay. Marka Abiy Axmed istaraatiijiyadda uu qaatay iyo la taliyaashiisa iyo xogaga hadda la socda isaga garabka u ah, istaraatiijiyadda qaateen waxaa waaye dekada Casab ina gobolka Canfarta ilaa Canfarta dhulkaasi la qabto, si kastoo loo qabto. Horta Abiy ina dagaal la gelinaya laa shaki, dagaal baa la gelinaya Abiy Axmed, dowladahana gelinaya, siduu sheegay ninkan oo ahaa dowladda Maraykanka ay qayb ka tahay, oo dhaheen shacabka Etoobiya 130 milyan buu gelayaa, bad la-aan ma ahaan karaan. Abiyo awooddaada hubna waan ku siinay, war hubka haddaan ku siinay, dhaqaalana aan diyaar dollar aada kuulanahay, waxaad sugtaa waa wax kalaa la leeyahay.
Waayahay.
Marka awoodaha labada dal baan rabnaa inaan fiirino.
Hay.
Dowladda Etoobiya ciidan tira badan way haysataa, laakiin ciidankaasi waxaa laga shakisan yahay ciidan dagaalamaya oo guulwadayaal ah oo u diyaarsan inay dagaalamaan, dalkoodana bad u keenan ma yihiin. Taa shaki weyn baa laga qabaa, sababtoo ciidanka Etoobiya dhalinyarada la tababaro waa dhalinyaradii iskuullada waxbarashada ee ku faylgaroobay ama ku fashilmay, ama iskuulka hoose ama iskuul dhaxan ama jaamacadaha noqoto, oo 7 sano ugu dambeysay dhacay yuu Abi aada u qortay. Haba u badnaadaan qoomiyadda Oromada, oo la dhihi karo waa qoomiyadda hadda isku aragtay inay dowladda iyadu haysato ama dhalinyarada aadka looga faa'iideeyey ciidamada ee la dhaho halkaan ba shaqayn iga banaantay, Oromada ha u badnaadaanba. Inkastoo Axmaaradii iyo dee Tigrayga ay meesha kaga maqan yihiin, Axmaarana ay dagaal ku jirto oo dagaal jamhadeyn ay ku jirto, dhalinyaradooduna wax lasoo qasbay oo dee xoog loo soo afduubay mooyeen, wax si iskooda Etoobiyanimo ugu dagaalamay oo dagaalka usoo galay aynay jirin. Hadda waxaa jira maalin dhaweyto dhalinyaro 3000 ka badan oo Amxaara ayaa lasoo ururiyey oo gobolka laga soo ururiyey, dhulka tuulooyinka laga soo ururiyey, dowladda ay soo ururisay, tababar ciidan bay geysay. Tababarka markay soo qalin jibeen, marka furinta loo qaaday, faana u galeen, hubkii way la goosteen.
Waa ko.
Hubkii way la goosteenba. Marka kuwaasoo kale xisaabta laguma darsan karo. Marka ciidanka badan ay tababarteen, haddii hub casri kasta la siiyo, Oromo ma dagaalami karaan. Oromo taariikhdeeda waa la yaqaanaa, Oromo ma dagaalamayso. Dagaal daacada oo Etoobiya wax loogu raadinayo galaan oo maanta xaq ah oo ka horeeya oo u dhintaanna in kama horeeyo, oo waxay u socdaan waa dalka Eritrea. Sababtoo guul waxay ka keeni weyday Oromo, Amxaar ay ka keeni weyday, guul waxay ka keeni weyday Tigray. Eritrea oo kasii heshiisana guusha laga keenay nin walba iska ogyahay inay noqon doonaan kuwo markay bugbug dhacdaba kala carara, kala dida, marka dambena la qabto ayagoo la kaxaynayo gudaha Etoobiya lasoo geliyo oo lasoo hormaro. Weliba waxaa laleeyahay dagaalkan, maadaama madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uuna hal mar TPLF soo magac dhabin, hal mar muuna TPLF sheegin, sababtoo TPLF waa midda deriska la ah, waa midii uu la dagaalamay ee muddada dheer intay xorriyadda 33dii sano ka horba uu dagaalku kala dhexeeyey, ee xadkan ay isku haysteen, ee labada dhinac ay afduubka iyo dhibaatada isku hayeen. Hal mar muuna soo xumaantoodana muu sheegin, wanaagoodana muu sheegin.
Wuu ka gaabsaday.
Wuu ka gaabsaday. Marka waxay ku cadaynaysaa inuu xidhiir jiro TPLF iyo Eritrea, oo ahaa dagaalkan hadda uu ka hadlay ee lee dowladaha, dowlad Maraykanka ay kamid tahay, dowladaha uu xusay Maraykanka kowka ah ee dagaalka diyaarinaya, ee dagaalkan dabada ka riixaya.
Hadduu qarxo inay iyagoo dagaalka soo geli doonaan.
In ayagoo dagaalka soo geli doonaan, sababtoo waa fursadda ay haystaan. Fursad TPLF dowladda Etoobiya xidhiirka u jirta, dowladda Etoobiya xisbinimada ka saartay. Hadda Eritrea micin bidan waa kan la leeyahay habeen kasta waxaa soo gelaya gaadiid xamuul ah oo xadki Baadham waa kii la furay maalin dhaweyto, xamuul oo rar sida oo looriya waaweyn oo shiraac ku dadan yahay, oo hub inuu sido, inuu raashin sido aan la garanayn, yaa gobolka Tigray soo gala.
Oo wuxuu sidaa
Maalinkaas maqala waxaa uga yimaada dhanka Casab gaadiid dhaadheeroo santareele isjiidka sankas kugu haya, lama garanayo waxay sidaan. Tigrayguna dee waa kuwa ciidamada soo bandhigay, ad arkaysa commandoska oo weligeed bilaanta marka Eritreanka soo xusinay qaabka iyo disciplineka iyo tababarka iyo nooca gaardiga ay u sameynayaan. Marka si kastoo ay ahaataba, Eritrea waxyaabaha ay xisaabta weyn ku darsanaysa waxaa waaye Etoobiya ciidankeedan oo 7 sano dagaal ku jiray, dagaal ciidan fashilmay ah, si kastaba ha loo hubeeye inayna guul keenin. Etoobiya ayadu way hadashay oo dee muddo way hadlay, saraakiishooda ciidanka muddo dheer bay hadlayeen, warbaahinta la hadlayeen oo ay lahaayeen dagaal ka dhaca mandiqada iyo Etoobiya bad u socota guulahay keeni karto. Nimanka Oromadu xisaabta number one waxay ka dhigteen inay tiknolojiyada isticmaalaan, tiknolojiyada inay isticmaalaan. Ciidanka badan horta dagaalka way geenayaan, furunta way geenayaan, oo ciidan lug ah oo hubka culus xambaarsan oo taangiyo wata oo dee intuu dagaalami karo aan war loo haynin way geenayaan. Laakiin waxay rabaan intuun labada ciidan intayna isgaadhin ee xabada aan dhicin inay isticmaalaan tiknolojiyada diyaaradaha droneska iyo Bayraktar TB2 da iyo diyaaradda Kenyeji lahaa ee waagi dambeysay iyadana Turkiga uu soo saaray. Diyaaradahaas inay isticmaalaan bay rabaan oo ay ku duqeeyaan fadhiisimaha Eritrea. Eritrea meel kasta oo xarumaheeda, ama wasaaradda gaashaandhig ha noqoto ama madaxtooye ha noqoto ama saldhigyada militariga ha noqoto, inay goob kasta inay duqeyn karaan iyo isku dayayaan. Laakiin Eritrea hadday arrintaas ka gaashaamato oo diyaarada ka hortaga iyo raadaar qabta oo wax walba arrintaas kor yimaada, ciidamada Eritreanka waxaan aaminsanahay inayn xagga lugta Etoobiya aynu istaagi karin, harkoo cadna ay ka takhalusayaan. Welibana Eritrea qorshaheedu hadda ugu weyn waxaa waaye inaan iyada Etoobiya aysan sii saaraan, sababta Eritrea Etoobiya labadan dowlad waa laba dowlad oo isu dhiban. Eritrea dhibanan waxay u tahay Etoobiya dhiban u tahay. Hadday maanta 1991-dii markii ay Malis iyo nimanka dee shacbiya, hadda dowladda shacbiya la dhahay Eritrea haysata, waa jabhadda shacbiya waaye, waa siyaas uu hogaaminayo. Qorshuhu waxaa waagaasi Etoobiya marka la kala diro, maadaama Etoobiya ay dowlad military ahayd, inay Eritreana ay go'do, Tigrayna go'do, Soomaalina go'aan, Oromana go'do, qolo walba halkeeda lagu aqoonsado, oo innagu markaan meesha tagno Addis Ababa ahayd intaan fadhiisino aan dhahno war qolo walba ridaa ka bax. Malis baan saa u fiiriyay war dad wada cawaan ah oo madaxa wada foorinaya, Axmaar iyo Oromo la xukumi karo. Waxaa usoo baxday Malis inuu dhulkiisu yar yahay, Tigrayguna ay dowlad yar yihiin, dekad iyo bad iyo xuduudo ayna haysanin, inta uu maamuli karo inuu maamulo, uu dhaqaalaha ka urursado oo waa maaragtay intuu dhaqaalo badan ka sameeyo oo gobolka Tigray la dhiso. Maalinka ugu dambaysa ayaa arkay inay indhaha kala qaadeen ama wax fahmeen ama ay la dagaalamayaan inuu kala diru reey Malis. Malis arrintaa wuxuu u dardaarmay TPLF oo hadda weli waxaa ku taagan Gabrazion iyo xubnaha ku hareeraysan ayaa waxay leeyihiin Malis wuxuu noo dardaarmay bahashan inaan dib ayna dib inii gumaysan, sababta ma soo kici kartaan, waqti bay qaadan inaad soo kacdaan oo kaleet. Waa waxa ay hadda ay Tigray ay ka dagaalamayaan waa. Marka hadda waxaa waaye hadday Eritrea fursad u hesho maanta inay mar kale intuu dagaal dhaco ayadoo TPLF dabada ka riixay, ayaga TPLF hadda heshiiska ay galeen qarsoodiga waxaa waaye: war walaalayaal, 1991-dii yaan isla xorownay, annagu waan fashilanoo dembiga aan galnay inaan Itoobiyadii la rabay inaan waqtigaasi ka tagno, in aan hunguri waxbadso waxbeel bay tartaaye inay nagu dhacday. Eritrea mar kalena saaciiday dib uma dhacayso inay bahashan isla sii joogto. Waxa hadda Eritrea Tigray ay ku heshiiyeen waxaa waaye bahashan inagana dhibay, inagana dhibanaano, idinkuna dhibanaa utiin. Annagu haddaan had maanta annaga Etoobiya dhibana, annagoo Tigrayga ah, in nala gumeeyo, siyaasadda nalaga saaro, nala baabi'iyo ayaa la rabaa. Ma fahantay? Eritreana Etoobiya is haysata weligaa sina bay kugu soo duuli. Maanta duulimaad bay tahay, Casab bay duulimaad ku tahay, Musawac bay duulimaad. Eritrea o dhan bay rabtaa inay qabsato. Si barnaamijkaasi looga hortago oo na weligan dad seef la yuro oon habeen iyo maalin bas Eritrea habeen iyo maalin ba lagama soo difaac bay ku jirtaa. Raadaarkeedu habeen kasta waa on, ciidankeedu xuduudahay dhufays ku jiraan, wiilasha Eritreanka raanta ku baxay xuduudka jooga ee maalin kasta duulaan Etoobiya ka baqaya. Si ayna arrintaas u dhacan oo xaaxi noqoto habeen iyo maalinba la seexdo, Eritreanka Tigraygu hadda waxay isla gaadheen bahashan in la kala diro. Iga qor, maalinkay xabadi dhacdo, Tigrayna xaggan ay kaga dhufan, Eritrean xaggan ay kaga dhufan, Addis Ababa la isla tegi. Abiy baana ku sun, Abiy asaga hore u sheegay, waxaa noqonayaa buu yidhi ama boqorka ugu cimriga dheer ee Etoobiya, maadaama uu hadda 48 jir yahay. Wuxuu rabaa ninkan ugu yaraan 100 sano inuu joogo. Aniga artay lafaha dhuudhuuban ee maaragtay iska qaraha yar, da'diisuna laleeyahay 48 sana, inuu 40 kale ku darsado raba. Wuxuu yidhi ama boqorka ugu cimriga dheer baa noqon buu yidhi, ama ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey Etoobiya oo sii jirta yaa noqonayaa buu yidhi. Ma fahamtay? Asiyaas waxyaabaha kale uu xusay waxaa ka mid ka inuu yidhi dowladda waa Kushitig, Oromoma Kushitig nama qabsan karto buu yidhi, nama qabsan karto, mana maamuli karto mandiqadan, ma sii joogi karto. Marka waxaa ku cad in la kala dirayo Tigray si ay nabad ugu seexdaan, oo Tigray kama go'i karaan Itoobiyada kaloo is wadata. Amxaaro oo 40 milyan oo 30 ama 35 milyan oo dhanka kaga hareereysan, een maaragtay Canfarti oo dhanka kaga hareereysan, iyo wixii kaloo is Soomaalidii Itoobiyada 100-kii milyan oo weli nool, Tigray dowlad ma noqon karaan. Eritrea ba seexan le Tigrayna ayna hurdalaan bay noqon. Marka si hurdadaasi loo seexdo, go-aan waxaa la qaatay in dagaal la galo, bahashan la kala diro, lagu kala tago, wayna dhacaysa. Iga qor, Abiy dagaalkiisa la sugaya. Abiy hadda markuu soo laabto asna dagaal buu iclaaminaya.
Xaguu aaday Birhanu Jula?
Birhanu Jula wuxuu aaday dalka Ruushka.
Haye.
Birhanu Jula markuu ka degay Ruushka wuu baroortay, xataa muna aamusin.
Haye.
Cod yar oo laga qabtay baa jira uu la hadlayey raggii madaxda ay soo dhaweynay. Wuxuu yidhi meel fiican la geeya, maanta waa maalinkan heelka inaga baahnayn buu yidhi. Maanta waa maalinkan heelka inaga baahnayn. Saasuu hadlay. Heelka maalinkan inaga baahnayn waayo. Waxaa kuu cad in dagaal la qaadayo, inay Tigray iyo Eritrea ay heshiiyeen, Tigray inay xayndaabka Etoobiya ka baxeen, inay Tigray lasoo celi loo baahan yahay, inay Eritrea la weerarobay, haddii dagaal la qaadayo inay badda la taga ay tahay. Qorshayaal badan baa socda, hub baa la raadiyey. Ninkan taliyaha militariga Etoobiya hub buu raadiyey, hub buu doonay. Ruushku hub ka soo qaadaya, hub buu soo qaadaya. Ruushku ma taageerayaan Etoobiya? Ruushku waxaa la leeyahay Eritreana way taageerayaan, Itoobiyana way taageerayaan.
Labadaba.
Labadaba.
Hey.
Labadaba way taageerayaan.
Way isku xaabeynayaan.
Way isku xaabeynayaan.
Hey.
Ruushku waxaa la leeyahay saldhig military iyo bay ku leeyihin Eritrea.
Waa saldhig weyn bay ku leeyihin.
Saldhig weyn bay ku leeyihin baa layidhi. Etoobiya saldhig kuma leh, laakiin Etoobiya hubka waxay ka gadaan macmalka ka buuxa istoorada iyo siiyaan mar kastoo dagaal iyo u fasaxaan.
Waayahay. Waxaa la leeyahay Eritreanku diyaaradihii China ay haystaan ee Tanjod mi aha kuwii cashirka u dhigay dalkaasi Hindiya ayay haystaan baa laleeyahay, iyo hadallo casri ah oo ay ku hubeeyeen dowladda dalkaasi ee Masarta, oo Masar iyo Sacuudiga laftigooda dhaqaale aad u fara badan ku bixiyay baa laleeyahay. Qorshaha socdan iyo howlahan oo idil kulley nimankani waa niman birta calashada weeye Eritreanku, nimankan Oromado kale ee maxaan ku dhahay jaamaha dacaska qabo kale ma ah. Anyway, waan soo dhaweynaynaa dagaal horta meeshaan uu ka qarxo oo Soomaalida inuu farij u noqdaa laga yaabaa. Qaar Soomaalida ku dhihi baa jirta, maxaan ku dhahay, way nagu soo qaxaya. Maxay ugu soo qaxaya? Qof walbaba deegaankaada xidhintooda Oromada afka gudan iska celisid, haddayba Eritreanku ku dhuftaan oo dhagta laga geliyo.
Ilaa addoommada wax magaa burburteen.
Aa, iskaba celi, iskaba celi, maxaabad ku waxaynba. Taas horta waa taas weeye. Arrinta kale meesha taalla ee la isweydiinaya waxa weeye, xalay waxaan arkahayay iyada oo muxaliliinta dadka Itoobiyaanka ee wax taxliiliya waxay leeyihiin Tigree iyo Etoobiya way kala xadhig furteen. Waxay kala xadhig furteen markii Getachew Reda loogu dhawaaqay xisbi matalaya deegaanka Tigreega. TPLF na awal hore waad og in laga saaray, laakiin markii lagu dhawaaqay la yidhi xisbi baan u aqoonsanay Getachew Reda inuu xisbi yeesho, xisbi bujubaja ah yaan u aqoonsanay dheh, waxaan soconaynay ma garan. Haye, Tigree marka maxaa meesha u yaala?
Waxyaal ma waa dagaal, dagaal waayo.
Waa un dagaal wax ka dhib marba haddii xisbigii lagu dhawaaqay.
Xisbiga waqooyiga matalayu leeyihin baa la yidhi.
Ha.
Loo aqoonsa, waa la aqoonsadayba.
loo aqoonsadayba. Arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Yo, arrinta anu waxaan horta arrinta waxaan u arkaa arrin wanaagsan. Waxaan u arkaa arrin Etoobiya dabka kusii shidaysa, arrin dagaal keenaysa. Arrintaasi in Getachew xisbi loo aqoonsado, Getachew uu xisbi soo dhisay, guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqaan inuu xisbi la aqoonsan yahay oo Getachew guddoomiye ka yahay ay aqoonsadeen. Anu waxaan u arkaa dee dagaalkii TPLF iyo dowladda Etoobiya oo lasii qurxiyey, waa lasii naashnaash, dabka unbaa lagu baasiinka unbaa lagu sii shubay, baasiinka unbaa lagu sii shubay. Guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya qorigooda dagaalka qayb bay ka yihiin. Dalka Etoobiya inuu dagaal galo inay ka shaqaynayaan baad moodaa, inay ka shaqaynayaan.
Hade Abiya xukumo waa wardoonba, waxaana waa isleeyihiinba.
Ha, marka in la dhaho TPLF la burburiyey, Getachew xisbiga TPLF laga reebay ayaa xisbi waqooyiga ka imana kasoo arooraya, Getachew baa guddoomiyihii ah, oo la shaaciyo oo la aqoonsado. Anu waxaan leeyahay, ani ahaan way ila wanaagsantah inuu dagaal dhacayo ay ku caddaynaysaa, in la kala furtay ayay ku caddaynaysaa, in la rabo Getachew Reda in gobolka Tigray dib loogu celiyo, xoog cudud ciidan loogu celiyo, oo dagaalka uu qeyb ka yahay, oo hadduu Abiy baxana uu la bixi doono, uu raaci doono, inay Tigray Getachew dambiilayaasha ku dareen, inay Tigray go-aan ka qaataan inay lagu xadgudbay dowladnimadooda, oo sababta waqooyiga hal xisbi unbaa matali kara, xisbiga matali kara waa xisbiga talada haya ee Tigray iyo TPLF la dhaho ee shacabka Tigray ku qanacsan yihiin. Laakiin nin dowladdiisii iyo xisbigiisii iyo dadkiisii ka fallaagoobay, Abiy hoos galay, meeshaa dhaqaale u raadsaday, inuu gobolka Tigray matalay nin walba ogyahay, laakiin inay tahay un arrin gumaysi, waa arrinta Tigray ka digayeen ilaanta arrin gumaysi. Waxaa la rabaa in caloosho shaqaystayna loo keeno, aan dadkeena matelin, aan go-aan lahayn, afka cadow ku hadla, wixii ay ka digayeen Tigraygu unbaa soo baxay. Marka waa dagaal, dagaal unbaa soconay, dagaal baa bilaabanaya oo qarxaye, dagaalka unbaa la qurxinaya hadda. Wax macnoo Getachew xisbi u shaqeyn iyo doorasho uu kusoo bixi doono, doorasho lamama gaadhay Etoobiya. Tusaale ahaan inuu dagaal qarxaya waxaa kuu cad oo nin khabiir oo Ethiopian uu sheegay, wuxuu yidhi Abiy Axmed waxa uu hadhay buu yidhi sanad iyo 4 bilood. Nin khabiir oo Ethiopian ka hadlayay.
Khabiir siyaasadeeda wuxuu yidhi sanad iyo 4 bilood u hadhay buu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu yidhi maadaamay sanad iyo 4 bilood u hadhay, waagii horena Abiy Axmed iyadoo intaa in lagu hadhay yuu dagaal dalka geliyey.
Totally.
Ha. Dagaal gobolka Tigray uu geliyey. Doorashadiisii 2 sano dib u rido dagaal hay. 2 sano.
Dib u dhigay.
Hadda hal saniyo waxaa u hadhay 4 bilood. Doorasho inay dib u dhacdo rabaa oo dagaal geliya dalka. Abiy ma raba doorasho inay dhacdo. Hadda wuxuu dagaal u qaban qaabanaya ama durbaanka loo tumayo waa colaad, waa dagaal Eritrea iyo Ethiopia oo 5 sano loogu talagalay. Hadda 5 sano.
Inuu socdo. Inuu socdo.
5 sano soconaya, duxlaadka lagu dheeraysanaya. Dagaalkaasi guul laga keenay, guul darre laga keenba, laakiin xoguhu waxay leeyihiin dagaalkan mas hadduu bad hal sano u qaadanaya. Sababto ay tahay labada awoodood marka la fiiriyo, waxay u badan tahay Eritrea dagaalka way sii wadi kartaa muddo dheer iyo nimanka Tigrayga la socda dagaalka muddo dheer way wadayaan, sababtoo nimanka jibhadeyn ba bateen, dhaqaale kale uma baahnaba, waa jibhada garab rarata ah.
Iyo faanaba.
Iyo faanaba. Dagaalka way sii wadayaan, laakiin dowladda Etoobiya dhaqaalaha ku yar, dadkuna way badan yihiin, dhaqaalana wuu ku yaryahay. Marka dadkan Itoobiyaanku dagaalka hadduu daacad keeno, dad si mutadawacnimo u dagaalamay ay noqon lahaayeen, dagaalku soconaya. Lakin intay soo jabaan yaa Addis Ababa kusoo laabay, Addis Ababa xabad ka bilaabayaanba, ayaa dhexda Addis Ababa isku lahayn Oromadii, Axmaaradii, Faanadii oo walaadiya magaalada kulaaxay dabada kaga dhufanayaan. Baashi waa xagga jirta. Yaad maqli doontaa war Faana gudaha caasimadda soo gashay oo bug bug bugbugta iyadoo haysa. Eritrea Tigray kama daynayaan, way kusii wadayaan ayaguna. Eritrea ma jooji, Tigray iyo Eritrea ma yeelayaan Abiy ciidankiisa ay soo jebiyeen inay xagga kaga hadhaan, Addis Ababa ugu imanayaan. Sababta ma rabaan in maamul halkaa ka yeegleelmo, dabka inay sii geliyaan bay rabaan. Marka waxaa la leeyahay Abiy dagaalku wuxuu u galayaa oo ninka khabiirka uu leeyahay doorashadii maadaamay soo dhawaatay oo laga yeelayn inuu doorasho keliya oo isku cumaamada xisbiyada oo dhan ay yeelayn, mucaaradka o dhan ay joogaan, kuwii hubaysna ay joogaan, inuu doorasho isku cumaamada oo tii hore oo kaleta iska maluuqdo cid ka yeelaysa male. Marka waa inuu dalka dagaal geliyo. Tii horena dagaal u geliyey, haddana dagaal u gelinaya. Marka dagaalka inta sano u qaadanayo, dadku waxay leeyihin 5 sano u qaadan. Abiy 2 sano ka badan ma dagaalami karo. Abiy teknolojiyad iyo balaayu isticmaalayaa oo waxaa laga baqayaa inuu bahasho ay durba ay weji kala yeelato. Aw si kastoo ay ahaataba dagaal baa la gelayaa faragudow.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Xaaladda waraysiga dal uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea oo meelo badan taabanaya ayaana inta badan ku falanqeynayna, iyo weliba dagaalka laga cabsi qabay inuu dhex maro Etoobiya iyo Eritrea, xaaladda Tigreega oo laftigeedu hungowgii ugu dambeeyay ee dhanka Etoobiya soo taabatay kadib markii Getachew Reda loogu dhawaaqay xisbi dhurwaa muumuure ah. Haddaba waqooyiga dalkaasi Etoobiya waxaad moodaa inay martigelin doonto gebi ahaanba dagaal culus oo Geeska Afrika ka bedeli doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, khariiradan haatan laysku haya ama qobtolkan kala diri doona. Barnaamijka sii shargaraya, meel fogna gaarsiiya. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono daawadayaal mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegin aniyo Doctor Shida, sidaa iyo nabad gelyo.